Ayadoo gabar Garxajisa oo ina adeerteeda run iyo been bayna ku raacday ahayd. Meesha xaaraanta laysku wada raacaa, meeshaan cid cid maaragtay dulmiga ku caddaysaa ma jirto. Xataa walaashay hadday qaldan tahay, markaan TikTokga joogo, waryaa meesha naaraa loo wada socdaa, dulmiga cid iska celisaa ma jirto. Waxaan leeyahay waa naag qaldan, waa naag jilicsan, waa qof maxay ahayd aad daciif oo baqaysay ahayd. I'm telling true. Waayo meesha qabyaalad baa la iskugu helinaya, xaq la iskuguma helinaya saaxib. Xaq meeshan ma jiro. So naag baqaysay ahayd.
You're not telling the truth. You're being biased, Sahib. You're being biased. You're not telling the truth.
Haddayna adeerdayga daacay.
Sax marway, wallaahi maya, waa runtaa in adeer, laakiin ku soco Safiya Cukaashay dhammayso.
Bimbayr waa kaa lii leeyahay bamki gara kii ciyaarka. Inaa lillahi inaa la caydaas ha igu daw.
Maya, waa run dee, run bay kuu sheegtay gabadhan iyo ku soco.
waraade jibista Jibisaan jibista iga qabo haddaa Ilaahay taqaano.
Dee ku soco inaa run bay kuu sheegtay wallaahi.
Isla cay Ingiriisiya anu inaas dhuubo ma oga miya. Calaa taxaal. Warka aan kuu sheegay walaal, wallaahi hadda amaaley ma Hoodaqani baa gabar isqabsan lahaayeen haddayna mayg u qaadanin reer Sheekh Isxaaq. Godobtan yay u gashay, runtaa la iska sheegaya. Aniga maantay haddii naag Daarooda ama naag Dira ay halkaa igu soo boodo, cindallaahi wa cindallaah ee Ilaahay igu qaado, dee godobta Hawiyaan ugu jiraa, ma garanaysaa? Waayo aniga qof aan shaqsi isku dilna meeshaan ma joogo. Waxaan u dhiidhiyo dhiiggayga aan u shubay ee cirdigayga iyo sharaftayda iyo gabarnimadayda iyo dumarnimadaydaba aan halkaa aan u dhigay, de waa reerkayga. Haddii ay arkaan reere iga daba ordaayo oo aniga dacaayadeynayana, aniga dacaayadayda run iyo beenba waa inay kayshiliga dhulka dhigtaan. Marka aniga waxaan arkaa gabadha Garxajis halkaa soo qabsatay ee Hoodaqani waxaa ka daba hadashay, she soft, waa qof aad soft u ah. That's all. Softiga haddaan iin fasirana waa qof aad u jilicsan. Miyaanu baqaynaa weliba?
You're actually not soft.
Waxay sheegtay ma rumaysanaynaan leenahay waa qof gadaal ka baqayso.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ku socda ma
Naa walaal, horta may maqlaysaa Mudan?
Haa.
War yar baan kuu sheegaya, warkayga dhegayso.
Haye.
Dadkan inaadeer TikToka joogay ku khafiifsanay qabiilada kuwaa sheegaya iyo kuwan qabiilada caayaya iyo kuwan qabiilada loo caayay iyo waxan marka laga yimaado, dadkan adduunka ku nool maanta dad baa kula saaxiiba munay, dad baad la ceeshtaa, dad baad la nooshay. Ma wada Garxajis baa? Ma wada Ciidagala? So cid kasta ma liya qabiil kasta?
Maya, cid kasta way leedahay adduunyada. Sheekh iyo shariifka waad la saaxiibsantahay.
Okay, sug haddaba, sug. Sug horta in adeer.
Anigu ina adeertay naagaa shisheeyaaban ka saaxiib Suldaan.
In adeer sug. In adeer sug, ama shisheeyaha ku ahaadaan ama sokeeyaha ku ahaadaan, dad baad maanta la ceeshtaa ood la nooshahay. Hoodaqani imika soo taa maaha dadka qofka qof ugu dhow. Waa tii halkaa ka sheegaysa inanta Nasra laaya leeladhaha waa naag Dhulbahantaa. Waa tii halkaa ka sheegaysa lahayd Hoodaqani intaan meesha ugu tagay baan kuuri, Hoodaqani ama lacag baa u baahan tahay? Macnaha dad isxaal ogoo maanta Hoodaqani walaashada waxaanay ka ogeyn oonan anigu ka ogeyn bay Nasri ka ogtay. Nasrina Hoodaqani sidaas leeg waxay ka ogtay kun waxoonay naag Isaaqina ka ogeyn, naag waxaa naag meesha ka wada qaylinayaan aanay ka ogeyn ayay ka ogtay. Absolutely walaal, been lama sheego. Dad inan inaadeer Dhulbahanta ah iyo waxa inan aan
Naa Nimca Cabdicasiis annagaa dhalay, ma og tahay?
Naa Cabdicasiis lahayna ma kuu ma horta ma naag xanuunsan saata waxba na weydiisay, sugdee.
Haye.
Yaa islaama, inantan inaadeer Dhulbahante ee maanta dagaalka gashay waxaa la socday laba dumara inaadeer.
Haye.
Labada dumar ee la socday midi waxay ahayd qabiilka loo yaqaano Sheekhaasha.
Haye.
Tu kalena waxay ahayd qabiilka loo yaqaano Ciidagale.
Haye.
Laakiin inantanay dee dad la socday.
Qabiilka Shiiqaal dhe, shiiqaal, shiiqaasha maa shiiqaal.
Haye.
Ilaahu wa innaa Nafay ninku doon.
Laafrijaal u aqri.
Naa waa sheekhaale wada.
Ku baranayaa dhawaaqi.
Maashara ma naagtaas amaalaan la hadalnay.
Waa sax. Qabiilkay Safiya ku dhawaaqday maysasaan dhahay ila qabiil
Sheekhaal waayaan.
Haa, saade.
Haye.
Haa, qabiilka ay Safiya ku dhawaaqday inaan anigu garanayn maadaama War yaa islaama, Ilaahay yaqaana, yaa Rabbi yaa Raxmaan.
Amaali ma hadli karaa?
Haye.
Alla maxaa qalbadii dadka qabiil jabiye.
Warka.
Eeg, Safiya sidaa imika ugu dhawaaqday weeye, anigu ma kala garanaya dhawaaqa. Gabadhii ayaa umiin carab laay talo maxaa sheekhaal yar la kari waaye maba reer fudud.
Amaal warkaa ku laalaaban inaad
In adeer inantiibaa inantii la socotay munaay.
Haye.
Gabadhii iyo gabadhii baa wada socday. Dadkii siduu u wada socday baa Hoodaqani ayaa inantaa weliba ay Hoodaqani ilmaadeerka yihiin Suhuur ee maxay heetay reer Caynaashe ayaa halkaa la istaagtay baa la yidhi hablihii.
Haddaba lu fiirso.
Haye.
Hoodaqaniya inanteedii yara halkaa la xaragoonayso, dee danaheedii iyo iskuuladeedii iyo arrimaheeda carruurteedii ka keensato iska soconaysaana wadadii bay soo martay. Gabdhihii bay la istaagtaa la yidhi. Gabadhiina way dhaqaaqday, Dhulbahanto alaaba istiri baa la yidhi soo iibsa. Haddaba u fiirsa inaade dadku waa dad wada socdo dee meel iskala yimi oo wax wada cunayay oo wax wada ceeshayay.
Haye.
Dadkaasi ma qabiil bay marka ahaayeen?
Haye.
Maxaa inantii Ciidagalo looga dhigay? Soo ceeb maaha inaadeen? Ama loo odhanaya waa inan naadeer tahay oo loo xijinaya?
Ha, markaa suurta maynanta oo ku haysata dukaanka miyaa meesha oo degan?
Amale hadalka anna isii.
Dee haa, inantii Suhuur baa taagnayd oo inantii waxa taagnayd Ciidagale oo inantii Sheekhaaleed baa joogtay. Haddaba wixii hadalkii walaalo qofba si u yidhi eeg. Hadda Hoodaqani laba dhirbaaxaan gabadhii ku dhuftay tiri, candhuufna waan ku tufay. Hablihii waxay
Dhib baana haysatan calaa biimku yaala warka iga daba keena.
Hablihii waxay yidhaaheen ma meeshii aanu joognay Muna dhegayso.
Filimka dadkii ogaa WhatsAppka iisoo geliya. Haye. Haye.
Hablihii waxay yidhaaheen Hoodaqani waxay tiri gabadhii intaan candhuuf saaray baan laba dhirbaaxan u dedejiyey. Bal hadda u fiirso.
Haye.
Gabadhiina waxay tiri baa la yidhi inta oo Hoodaqani inta ii timi bay igu tiri bay tiri Hoodaqani baa odhanaysa madax buul, madax baslaanti, madax buul bay na hooyaday madax buul boo saqaaq pu qab dhirbaaxan ku dhuftay tiri gabadhii. Haddana tii labaadna Nasraa baa iga Nasraa dhex istaagtaa la yidhi dhirbaaxadii labaad ee inanta dhirbaaxanta lagu waday. Bal hadda u fiirsayaa.
Haye.
Hablihii baa halkan soo koray makhraatiga ahaa.
Haye.
Maadaama inantii weli hawshan gashay ee hawshan dhirbaaxooyinkii arrinkani ku dhacay aynaan weli haynino oo ay ilmo yar iyo hawlo guri geysanayso oo imika soo qabsan doonto wax yar kadib.
Haye. Yaa soo qabsay marka? Ma sheekhaaliyo iyo Cida gale?
Inantii dhulba Inantii Sheekhaalada iyo inantii Ciidagala inaad qolkii soo qabsaday oo magacooda aniga laysoo siiyeen halkaa ka xaadiriyey. Hablihii way soo xaadiriyeen.
Haye.
Naa in adeer macaan maxaa jeg in adeer waxay meeshaanu joognay Hooda Qani qof candhuuf kumay tufin koow walliya bilay ka tahay yidhaaheen. In adeer waxani qabiilna may ahayn sheekadana Hooda Qani gabadha xitaa qabiilkeeda may garanayn. Markii dambayna soo wacday yidhaaheen oo inagu tiri war inantu yay ahayd oo inanta Suhuur soo wacday ee dukaanka.
Haye.
Ay tiri gabadhan aanu isdilayna horta waa qoloma mise lagu uri gabadha waa qabiilka. Inantanaa gardarnayd bay tidhi ee habluhu runtay sheegay waxay dhaheen inantanaa gardarnayd, yartan Dhulbahantaa gardarrada lahayd baa la yidhi.
Haye.
Walaal intay u timi
Muuna maasha Allah miyaa la idhaha gabadha?
Na inaga daaya muna maasha Allah iyadana waxaas waa Habar Yoonisa sug. Inan baa timi halkan soo istaagtay, inantii baa igu tiri bay tiri madax buuley baan ku ay ku tiri baa la yidhi waanay khaldanayd. Marka ku tiri naa madax buul ha igu odhan. Hoodaqani way jawaabtay, waxaa la yidhi si deg deg u jawaabtay, waxay tiri hooyada iyo madax buulba was, laakiin Hoodaqani dhirbaaxa may ku dhufan. Haye, maxay kale samaysay Hoodaqani? Waxay kaloo samaysay inantii intaa markay ku tiri maanad hooyada
200 waa labadii boqol ee Safiya.
Boqol baa ku daawataa tiri Abi.
Safiya.
Labadee boqol? 200,000 baa ku daawada baan idhi oo qof. Warka fahan Safiya cuka naa dadkii maxaa ku dhacay? Maystres baa wada qabtay. Waxaan idhi Safiya ay 200,000 oo qof baa ku daawato ku garanaya, laakiin adigu aanad garanayn. Waa runtay dee, maxaa khaldan?
Way u bedeleen, 200 bay uga dhigeen.
Dee hooyada jiilkoodii bay u bedelayeen ina Cukaasho ugu soo rawaxay.
Bal maxaa ku dhex jira Safiya? Xitaa hadday odhan lahayd inanta way taqaanay, xagga kaleba u rogi lahayd.
Hadday xitaa 200 baad sheegaysaa, 50 qof shalayso aniga qolkeeda.
Yaa hadee Umu Amaaley, maanta ilaa adiga kuma caayina, maxaad shakhsiyadeeda ku caayaysay?
Qalbada waa jabsan. Oo maxaad Hooda Qani ku haysatay? Soo hiil may hayn.
Oo Hoodaqani gabadha la dagaashay maad u tuubaraacdid, maxaad anigu iga rabtay?
Oo adigu maxaa Hooda Qani kuu geeyay? Maad adiga aduu ugu tumbaraacaysa?
Dee dee anigu gabar Daarooda baan adna gabar Isaaqaa tahay.
Dee aniguna gabadh walaalaysa intay ka timi weliba Habar Yoonisa baan ahay.
Isaaqa
Maxaa kaa khaldan?
Adoo qof weyna muudka geli maya xor baana waan hadlayaaye adigaaba caayay qayliyey.
Ee yaraanta qaado oo horta dee waan ku dhagaystay ee dhegaystayna waa tan la leeyahay samacad ka digano samacad ba haysane.
Haye, ka dhamaysa, ha dhamaysta walaale sug markay dhamaystaadna hadli.
Ma sameecad maba haystee. Ma haysta sameecad aniga, miyo codkaygu ma dheer yahay?
May, waa iska normaal.
Ma haysto sameecad, mana ku hadlayo, laakiin aniga personal kuguma samayn, kuma caayin, kuma aflagaadayn.
Igu tiri samaacadda ka digaamaale. Anaa igu tiri anaa samaacadda ka digo, anaa muudka kuu galay weliba.
Ima aflagaadayn kartid aniga.
Ku soco.
Maya, intaasan kaaga gudbay, waxbaa mudaa ii geline.
Okay, horta iscaruureeyaay inaad 90 jir tahay adaa fayskaagii soo dhigo waa lagu arkay. Waxba ha iscaruureynin iyadoo ay sidaa tahay.
Alla naa walaahi amaal baan u dirayaa sawirkaaga.
Dee haya galmuudka dee ilan adaa ayaa hadlay inaad anna waan hadlayaaye.
Saddexdaa kuna ku daawadaan maanta Adoo siil ka sheekeeyo intaa
Iyadoo
Sundusayga haddaad uga baxday muudka ka gala ma Sundusay
Dee walaa ma
Innaa lillahi wa innaa
walaal la
hadline, dee su'aal baan weydiiyey, anaa u socda iyada maba socdee.
ilaihi raajicuun. Qalbadaa jaban habartan dee. Habartan ma iyadoo siigaysanaysa la keenay qalbadaa jaban. Na iska gal.
Alla walaahi qofta waa qof weyna waxaa ku hadlaysa.
Iska gal walaalo yaraanta xambaaro oo.
Khas caleeg.
Anigaaba ku siinaya ka waran. Anaa hooyada iyo weliba hooy inanta yar waa tii xishoon jirta haya iska gal.
Adaaba hadda kula yaabana wallaahi. Haddaba dee inan yar wallaahi inanta yar baa la qaataayo islaan weyn oo sodoha.
Qalbadaa ku jabsane.
Qof weyn baa ta iska amuumay amaale xishood anigu kuma caayiye.
Xabad iyo laba laga helay sidii la sheegay laba hore iyo mid dambe eh.
Eedhe qalbadu yaanay ku jabin, hiil baad ahayd, anna hiil baan ahaa.
Xishood, xishood in adeer qof walba. Maya dee in adeer hiil ahaw, laakiin fiiri, anigu waxaan falanqeeya dagaalkii, laakiin aniga xaq iguma lihi dee inaad aniga i caydid.
Maxaad ku soo gocotay?
Dagaal baa falanqeey, dagaalka falanqeey.
Waxaad tidhi waxaad tidhi Dhegayso, dhegayso. Waxaad tidhi diyaar baanu nahay, ha la soo baxo.
Gabadhii Daarood baa la dilay baa oran kartaa, inantii madaxaa la jiiday waad oran kartaa dee
Dee adigu naagaa Daarood baad ka mid amaalay maan qaylinaa uun.
Mise hoodaqani maba caayine, hoodaqani maba caayin, waa la dilay un baan iriye.
Dee walaal midkiinbaba ha hadlo weeye hadalka isu dee ila dad waaweyn baa tiina, hadalka isu daysta, maxaa khaldan?
Dee ma inaadeer amaalay way iga gardarantahay, islaantu waa islaan weyn wallaahi maanta islaan yar
Dhegaysto waan galay.
Ina Sundus waxaan ku
baan u malayn jiray wallaahi bilaahi. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Haye, ma uga baxday Sundusey?
Meesha wallaahi bilaahi tallaahi meeshii xaaladaha dadka jeexjeexay dee inaadeer daaha dabadiisa laga soo hadlayaa, waxa la rabaa lagu hadlayaa. Subxaan Allah. Na amaalay, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkii gabdhaha hadda laga hadlayay.
Dee ka bax haddaba galmuudka oo waad hadashay ee hadalka xejiso.
Inaa
Waad la hadashay.
Haddaba intaanad ka hadlin Sundusey, maadaama ood iyada gabadhaa la hadashay, waa ina gabadhu dee hadasho walaal.
De inaadan miyaan caay? Anuu su-aal baan weydiiyey, maxaad igu caayaysa baan ku yiri.
Dee su-aasha su-aasha ha ka jawaab.
Kuma caayaya aniguna, xaashaa kulillah, waa laba jeer baa tiri kuma caayayo.
Haye waaya, waxay igu cayday bal ha sheegto, mud baan galay.
Caay
Subxaan Allah,
Haye, maxaad ku cayday gabadha?
caay kuma caayayo, waxba caayna ha kasii welwelina adereska galbal.
subxaan Allah, subxaan Allah.
Hay caayna waad ka welwalaysaa.
La yaabay dee anoo adiga ku haysanoo ku caayin bad aflagaadaysay dee oo kula yaaba, qof weynna waa tahay in adeer ku soco marka dee maxaad gocanaysaa?
Horta Intan waa kusoo celiyo kuu diray dhamayso. Ma ka baxday hadda iminkaa ku soo noqonin. Horta qofkan waa inaad ka sheekaynaysa adigoo 90 jira ayaa hadlaya oo 24 hours caytamaya oo meeg ka laalaada. Na haddaad cimri adigu ku curatay, walaali macaan, fayskaagii baa la hayaayo halkaa yaallaa. Anigana dadka halkaa daawanaya 2700 ee qof waxa laga yaabaa inay 2000 bay yaqaanaan. Anna fayskayga horu halkan u yimiyo waa la hayaa. Markaa horta da'dan codkan hadduu adiga codka waxaan kudhi kaa naaqusmay, anigu naag habaryoonisabaanaho hilib geel cunto, codka saasuu iigu weynaaday sida caadiga ah, ma garatay adiga? Laakiin codkaagan yar ha ku waxaanaad ka sheekaynaysa caydana, adna hiil baad ahayd, adna hiil baan ahaa. Maxaad kusoo imika adigoo kasoo gocotay oo kuu keenay wixii aynu ka tagnay? Hiil baad ahayd oo waxaan kugu idhi haddaad leedahay ha laysu balansado, dee naag Daarooda baa tahay, Faransiiska naagaa kula jooga habaryoonise balanso baan kugu idhiye. Hiil baad ahayd, anna hiil baan ahaaye, maxaa hadda udu soo celisay qalbadan ku jabsani? Maxay tahay yaraanta iyo waxa weeyaan waxaanaad ka sheekaynaysana? Naag halkan soo gasha oo yar, wallaahi oo bilaahi iyo tallahi, afar naagood amaashaasi ka mid tahay warabbu kabca ayaa jira.
Ya.
Horta habraha halkan soo gala wada cimrigii bilisee taagan sida caadiga ah, taariikhdoodii afar hablood ayaa horta TikToka soo gala. Anigu ma sheegin kubadku dhiglayaasha inay ku jiraan, laakiin daaqadaha waxa soo qabsadaa iyo waxa waxaan ku idhi sida caadiga ah waxa la hayaa baan ku idhi habro iminka fiidiyowya soo dhigay oo waxa weeyaan aanu hablo yaryar moodi jirnay oo codka noo yaraysan jiray oo cimri bilisee taagan.
Alla farxad weyne.
Na meeshan wax yar ma yimaadaan horta sida caadiga ah. Hablo yaryar jaamacaday ku jiraan oo waxbay baranayaan oo arrigoogay fadhiyaan oo hooyooyinkood bay weelka u xalayaan. Habro daalay ayaa meesha ka hadle eh, habarnimadiiba aniga ii daayo, adiguna inaadan hiil baad ahayd sida caadiga ah, anna hiil baan ahaa.
Okay. Oh, that's
Horta anigu ma kula hadlayo wallaahi bilaahi. Xilligaas laga bilaabo waxaan ku oranayaa eedo. Aniga horta 99% waad iga weyntay wallaahi, ma fahamtid wax kastoo anahay wallaahi waa islaan weyn. Anaa yaabay markaan facekeeda arkay maantay. Naabarta ku caayaysa say tahay eegba meel halkaana lagu soo qoray, maxaa ka khaldan qofka? Waaba qof weyn. Midda kale in adeer fiiri, anigu siiga kamaan sheekayn maanta, dhilla waxbaa dhilaa ma oran, waxbaa kala kiciya ma oran, waxbaa kala baxay, waxbaa isgalay ma oran. Dagaal baan falanqeeyey, dagaalkood falanqeyn rabta anigii baad igu socotay, waa kula yaabay dee. Taasaa keentay meesha ma soconin dee lays aataago moogtahay. Laakiin marka haddan anigu hadda waxaan hadalka kuu weydiiyey, qof ay jabaa tahay, gabadhu markay gabar weyn tahayna way afgabaadsataa. Naagaha yaryar oo iska ciilantaa waxay rabaan ha dhahaan, laakiin wallaahi bilay kumaan aqoonin inaad intaan leeg tahay. Wallaahi sorry baan ku leeyahay, anigu kuma caayiyo. Anigu wax kastoo aan ahayba aniga halkaasuu ii yaalaa dhabankayga, soo ma ogid? Wax kastoo aan ahay, haddaan 70 jiray, haddaan cid kasta ahay, wallaahi halkaasuu aniga facekayga ii yaalaa. Naagtaa isku kalsoon baan ahayoo beejkeeda kusoo guranaysaa, maxaan ku lahaayay, kiliibadeeda soo gashanaysa baa ahay. Laakiin aade qof weyn baa tahay, daaha dabadiisaa ku jirtaa, laakiin de Dhibaataa ku haysataa, wallaahi dhibaataa ku haysataa. Niyow, qof dad waaweyn baa tiin, af Soomaaliga iska hagaajiya maalin walba dee islaan weynoo. Acuudu billah, bismillaahi raxmaan raxiim. Naamaale ma ka hadlaa gabdhihii isdagaalay?
Okay, waayahay, degal walaalo. Waad badhadhaqdaasaad furtay, waa maxaynu ka hadlaa?
Maxaa gala? Cilaaje naa waa nacayda, waa kaa qalaynay, waa nacayda, waa kaa qalaynay.
Na waxay gabadhaba qalbadu jaban tahay oo madiga aamusid haddaan hadal u maqnayn.
Ku dhashay baa qalbadu jaban tahay.
Na hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo nacaladii iyo nacalashu dhashay, qabxad iyo qabxadu dhashay, siilkeedu banaanka yaala, nacalaa baa ku yaala, gal caayada caayadu dhashay.
Walaa waxaan igu soo rawaxay.
Waxay dhilada dhilada dhashay qalbadu jaban tahay.
Inkaar baa igu dhacday.
Na nacalaa hooyada ku yaala siigada.
Inkaartii giridhi baa igu dhacday, wallaahi bilaahi talaa islaantii.
Dee haygelina hooyada hadashay walaale.
Dee inaadan Labadii noo muud baan idin saaray, haygelinin maaha, muudka gal, muudka gala, naga daaya qaylada, midkiinba mar ha hadlo walaal. Inantii maxay ahayd? Waad kala baxdeen.
Dee haa dee walaal, qayla ma jirto.
Okay, iyadaa hadashay, eeg dhegayso, waa muudkaan u galay, way hadashay.
Anu su'aal baan ku weydiiyey, ma hadline.
Inay haddana sheeko kala bilowda miyay tahay? Anoo ka hadhay oona caayin waxna odhan oo jawaabteedii siiyey ayay igu soo noqotay.
Haye, ku soco bal.
Waa sax, haddaba mid sameeya.
Waxaa rabti dhawaa yahay, anaa kaa laan dheeraynaya.
Waxay hay caayan iyo qayladan iyo bararaqdan iyo dhul isla dhacan.
Haye Ku socay, ku tiriyo, ku soco.
Ha ku soco, ku soco naa nacay hadeer qof weyn baa tahay, ku soco.
Okay, dee waxaana dhul isla dhacaa. Dee haya, muudka iska gasho gabadha daada hor carartay.
Nacay si fiican nacay hadeer. Waxay tahay islaantan ciilan ooyeysaa, nagu soco niyow.
Ma dhamaysatay habartan dawaqsane goomaha waaweyn leh, habartan goomaha googo'ay?
Way kaa wiswisayaan haddaa halkaa sawirkaaga soo dhigo.
Soo dhig, Ilaahay baan kugu dhaariye, soo dhig. Anigu ma sidaadaad moodsa siigadaydiina dabadda taalay aanan siigaysto, maamo sharaf le baan ahaye sida caadiga nayaa.
Kaa wiswisaya walaa.
Dhegaysay, dhegayso horta. Habar waxa weeyaan maalintaad leefka halkaa anigu aan dadkii adiga kulahaa maaha siigadeedii aad halkaa soo fadhiisatay goomanku googo'an oo waxa nayaa gal
Marka yaa ku dirsaday haddaba adiga nacay
Ilaa waan aamusayaa.
siilka hooyada iyo dhiladaa tayba, nacalaa ku yaala, qabxad iyo qabxadu dhashay adkaysanaya, nacalaa hooyadaa ku yaala.
Naamaalay, sawirkan kuu soo diraya shaashada ii soo saar.
Maada qalbada ku jaban tahay, gal dhilayo dhiladu dhashay.
Waan kuu soo saaraya Sundus walaale, muudka ka gal, iyada ha dhammaysatay.
Waxaan waxay rabtaa wax la goosgoosta, anigu maana uma soconno dee.
Naa naga gal dhinaca laabeed ku yaasha, qabxadda qalbadu jaban tahay.
Islaamaha cilaajka baan la goosgoos.
Wallaahi afartan qalbadaa jaban. Horta edo ayaan lay caayine iyo baroortan iyo dhul isla dhacani maxay tahay nayaahe? Horta edo waa sharaf adiga daaye. Waxaan ku idhaahdaa aniga 20 sano iyo 30 sano iga weyn baan aniga edda hadday tidhaahdo aan ku ixtiraam. Edo waa qofku ixtiraamaya. Horta soo baro, qofka eedda iyo maama kugu yidhaahdaa waa qofku ixtiraamaya, ceeb maaha. Da'da haddaad cay u taqaanid, ceeb u taqaanid ood guumays noqotay ood cimri bilayseedniyow aad waxa weeyaan intaad ku guursatay inan yar isku taqaanid. Anigu iskuma aqaane eh, maamaa waxaan isku aqaanaa nayaa cimrigeedii intii Ilaahay waxa weeyaan iyo in ka badanba xaadir naadir waa sugaysa. Hadda sida caadigaa in adeer caybaad ka cararaysaa ee kuma caayayo, adiga cayna afkayga ka qodqodaya, caydaadana uma jeedin. Se hiil baad ahayd naya, anna hiil baan ahaa. Da'danaad ka sheekaynaysa waa dhabanada ku googoysay. Naa sawirkanaad leedahay ma soo dhigaana? Dee soo dhig sawirkayga, horaa loo hayay. Ma sawir cusub baad aniga iga helaysaa? Ma anigoo lay siigaysanaya ama dhilaynimo iyo qaxaabnimada ku jiraad naya aniga haysaa? Naa soo dhig naya aniga sawirkayga. Da'da aan ahayna nayaa naag isku kalsoon baan ahay, cimrigeedina soo shaqaysatay, waqtigeedina nayaa awlaada soo dhashay dhalaysana nayaa sidaadan ayaa anigu waxaan ku idhahday farahaygiyo kumaan daalini. Soo dhig halkan, dawaqaad baad ku jirtaayoo weliba kuma sii soconaya eh heedhe intaa tidhina weliba anigu kuma odhanaya eh caayayii dib u fadhiiso, soo dhig sawirkaad ka sheekaynaysana.
Allah waa Walaahi way oyday.
Waaye, ma dhammaysatay walaal?
Naamaha may maqlaysaa? Cibaara igu dhacday walaal macaane. Horta naa walaal, hooyaday baan dib ugu wacayaaye, waxaan oranayaa hooyo, ducada miyaadan iisoo badin baryahan? Maxaa khaldan dee in adeer? Habar unbaa gadaanka iska kay laalaadinaysa walaal. Acuudu billaah, acuudu billaah, wallaahi bilaahi qiyaamihii baa igu dhacay, inkaartii garidhi baa igu dhacday.
Naada anigu ina yar baaban ahaa la yidhi iyo maanta waan iska faraxsan.
Ah, waa inan yar.
Waxaa jira
Maya, hooyadaabaa ku soo habaartayoo waxaa tahay naagta iyadoo 90 jira faraheeda ku dawaqday candhadeeda weyn.
Dee uma amaal miyaan meegu kaa dhamaa?
Aye naadeere.
Dee sootan iyada ku socota amaal.
Dee waa maxay walaal?
Gabadhu.
Fool xumidaa laakiin uma amaaley dadku xataa waa dad waaweyne, waa la
Ilaahay baa i abuuraye dhe oo abuurta Ilaahay foolxumo malaa jaahiladii ay soo dhigmo dadkaas ay falaqaynaye.
Yaa.
Soo dhig dadkay falaqaynay halkaas soo saar.
Ilaahay wejiga naag kaa foolxun
Abuurta Ilaahay sida caadiga horta foolxumo maba lahaba.
Foolxumo iyo waxaa isku darsatay. Umaamaalay foolxumo iyo waxaa isku darsatay af Soomaali xuma inaadeer iyo jileec wallaahi.
Horta foolxumada baan kugu idhi.
Sorry sister.
Ilaahay baa qofka abuurayo.
Idhegayso. Idhegayso.
Foolxumo qofka Ilaahay abuuray maba lahaba.
Amaalay waxaan rabaa inaan ku socdo. Sug hadda umaamaalay dee inaadeer waa nacayda waa nacayda waa kaa qallaynay maxaa nacaysaa wadaaba
Dhegayso walaal, abuurta Ilaahayna waxba laguma sheego jaahilad baas.
Bal soo kufi hadalka.
nacaayey. Na inaadeer waa nacayday muud naga galbal.
Haya Dee sootan hadlaysan walaalayadu gabadhu.
Dee markaan hadalkeedaynu ilaalinaa amay Ruushka ka hadli rabtaa, bal sug ha dhammaysatee.
Walaal kuumaba socdee, kuuma socdee inaadeer, haddaba iska gal umaamaalay muudkaaga.
Okay.
Na amaalay sheekadii haddeertaan aad isku celcelinayseen hablaha meeshaan joogaan rabaa inaan ka hadlo.
Intay hadashay ku odhanaysaa muudka iska gal amaale, adna muudka iska gal gabadha sootan jaahilada ah.
Na walaal ma
Sawir
Naadee maxaa kaa
hadlaadee.
bay ka sheekaynaysaa.
khaldan amaalay naayaahe?
Maxaad la qaylinaysaa amaal?
Na inaadeer kuumaba socdo wallaahi
Walaalo, waa maxay waxaan
Na waan gelayaa anigu muudka, gabadhan inta hadalkaa ka dhamaato.
Dee walaal muudka galile kulamay hadlin oo amaalay muudka iska galbay ku tiri amaalay waxaa
Oo sootan aniga ila hadlaysa, ila hadlaysa qofkanay ku leedahay waayoen.
Naade inaadeer wallaahi kuma socde haddaba iga leexadee.
Dee walaalo
Waad fool xun tahay oo waad jilicsan tahay oo waxaanay iyadu ka sheekanaysaa maxay tahay amaal? Maxaa kaa khaldan?
Su'aalihii
Saddexdaasaad ku qabsan aan kugu daaye.
Oo sida igu tuubaraacday iyadoo jilac jilac dhalay tahay oo Ilaahay samiira ku dhaartay laga yalaalugooda oo siilkeeda faraha kula jirta qabxad weynaataya maaniga igu tuubaraacaysa
Sundusay iska muudkaaga iska gal Sundusay. Muudka gal Sundusay.
Alla ba'ayey.
Sundusay muudka gal.
Baan galay.
Sundusay muudka gal.
Bal Sundusay muudka gal.
Muudka gal Sundusay.
Baan galay.
Maxaad amaalay la qaylinaysaa?
Dee walaal macaanay inantani hadalkii imika maba ii sheegine. Amaalay waxaan kuu sheegaya adii ay tiri bad walaal soo booday.
Oo sootii aniga ii tuubaraacday eed amaalay maxay markaa kaaga badan tahay walaalo?
Amaalay walaal muudka iska gal kuuma socday ku tiri. Amaalay walaal waxaan ku socdaa bay tiri. Afartaa eray bay tiri Ilaahay igu ogi oona mid saddexaad lahay waan soo jarayaa.
Oo hadalkii hore kuma maad maqlayn miya amaalay?
Dee hadalkii hore soo ka jawaabay aad muudka haddana ka gashay. Waad ka jawaabtay kii hore.
Kadib may hadal maya, kadib may hadal gabadhu.
Kan imika wallahi inaanay ka hadlin kan hadda.
Na anigu horta anigu inaadan habrahan halkani waxa weeyaan qaaq lagu guro stress ku haya anigu maba ihiba ee dawaqsan.
Dhuux laba eray aad leedahay markay ku jiraan soo bood markay dhammaysato dheh labadii eray naasaa ku jar maadaa dhalay.
Dee iyada hay meel kale u boodaysay maxaan markaa hadday sheeko kala haysa aniga igaga xidhan waqti baan u hayaa.
May Ruushka isug inaadeen Ruushka hadday ka warranta qaraxyada ka dhaco se u wada Ruushka oy tiraa Ruushku qarax ka dhaco halkaasu ka boodo Israa'iil baa la weeraray, laakiin Umu Amaal markay tiraa hay dhammaysato kelmadahaaga meel ku qoro hadhow ka jawaab, laakiin qofkii hadlaya walaal ha soo boodine.
Dee iyaduba way soo boodaysay amaaley kuma fahmin waan sugayaaye.
Sax, iyadana waa soo boodi aniga ku
Habarta waxa weeyaan siilkeeda la dawaqsane muraayadaha u xidhatay kalsooni darrada ha ka hadasho waxay ka hadlayso muraayaday u xidhan tahay kalsooni darre iyo indhahaaga yaan la garanay.
Haye walaale waaye ha dhammaysato maadaa ku socon.
Haa amaaley waxaan usoo fuulay labadii gabdhoodoo maantay isdagaalay. Labadaa gabdhood horta social mediaha dee gabadhaasi gabar may qaadata maahan gabadha Dhulbahante gabar daaqadaa soo qabto caytanta anigu inay tahay uma malaynayo. Dabcan hooda way taqaanay ma fahmaysaa, laakiin iyadu hooda maysan garanayn gabadha ma garanaysaa. Meeshana waxaa ka dhacay dagaal kadisa buu ahaa, dagaal lagu soo talagalay buusan ahayn, dagaal oo maaragtay dee labadaa gabdhood midna sugaysay may ahayn, waayo inay meesha ku kulmayaanba maysan ogeyn ma garanaysaa. Marka anigu uma malaynayo dagaalkaasu inuu ahaa dagaal dee labadaa gabdhood labada dhinacba ay ogaayeen in maaragtay midda kale kusoo socoto ee wuxuu ahaa dagaal gundahaagu ka dhashay ee Soomaalida ku mahmaahi jirtay. Wax hadeertaan lagasii dhex raadiyena ma jirto. Anigu sidaas baan u arka anigoo dee aanan wax cadiifad hadlayn ama aanan tuuba raacayn ma garanaysaa.
Sax.
Marka sidaasaan anigu arka fikirkeyga yarkaas.
Okay. Hablihii arrintii aad hablihii ay dhaheen Nimco Cabdicasiis iyo anagu ballan baanu la qaadanaynaa Hodan Fashion. Ma wax wara ma ka haysaa, ma baajisay ama ma
May, way dhegaysanayeen soo maahan markii laakiin anigu dee ma la hadlo Odo Fashion ma garanaya, laakiin Niciimo way dhegaysanaysay markaan dhahayay dagaal joojiya labadii gabdhoodba sidee jamcan ula hadlay ma ogtaha ma garat.
Gabanimo waa sax. Wallaahi billahi dagaalkani waa horta inantaas unba inantaas dadka Dadkaa waxa sii bahalaynaya inantaana iyada qudheedu Hoodaqani markii gabadha ma garanaysaa loo saxaye ayuunbay fahantay kaamaradana ay ku furtay Heedhe, shaki baa iyada qudheeda kaga jiray, laakiin kaamaraa lagu tusay.
Marka aniga caqligayga yare maaragtay iska maskiinka intaasuu ii sheegayaa.
Aniga suu warku igu soo gaadhay oy tiri gabadhii ma gabadhan ahaa. Deetana waa markan intay soo laabatay iyadoo moobil ku hadlaysa, hablihiiba way sheegeen, ma fahantay? Ay Hoodaqani iyadoo dee markay garatay ay ku tiri Ha, laakiin Hoodaqani mar walba qofkan iska yani iyadu khamar maafish bay ahayd, ma fahantay?
Sikadiisa ay u kulmeen.
Laakiin gabadhani dee dakanaha inantaa yadada u tahay baan u hayay bay tiri.
Inaadeer, hadda qofka caankaa unbaa loo yeerayaa hadda maaragta. Amaaley, Haddaan ciyaalka xaafadda aan ku daawado, haddaan kugu arko, alla waa Amaal baan ku oranayaa.
Qofka caanka ahaa. Waa run.
Haddaan dee xumaan kaa raadinayana, dee magacaa un lagugu caayayo un baan kugu oranayaa, ma been baa?
Absolutely, may.
Waa sidaas. Marka haddii xitaa Hooda garanaysa inantan kale, waxaa laga yaabaa inay la hadli lahayd oo ay Hooda aysan ahayn qof caana, ma garanaysaa? Marka anu waxaan u arkayaa labadaa gabdhood sikadiisa inay u kulmeen. Dabcan Hooda la gartay, inantaana ay la hadashay gabadha, halkaas uu khilaafku ka imaaday. Saas baan anigu u arkayey, ma garanaysaa? Aad iyo aad.
Haye.
Ma kuu soo qabsadeen gabdhihii mar dambe?
Dee way soo inantii inan haduun bay dee tegayaa bay tiri gurigii, markaa iminkuun bay kolley dee xaaladaheedii
Naa inaadeer, bal inantii noo soo qaba hadday joogto dee.
Ma.